Ururka Taalibaan ee dhowaan la wareegay awoodda waddanka Afghanistan ayaa u muuqda in ay helayaan aqoonsi caalami ah. Taalibaan ayaa waxaa xukunka hore looga tuuray sanadkii 2001-dii. Mareykanka ayaa weerar ku qaaday dalka Afghanistan, balse 20 sano kadib oo uu ku guul dareystay ayuu ciidamadiisa kala baxay dalka. Taalibaan ayaana la wareegtay guud ahaan dalka Afghanistan 20 sano kadib oo ay dagaal kula jirtay gaashaanbuurta NATO. Dhowr wadan oo waaweyn ayaa la filayaa in ay dowlad u aqoonsadaan ururka Taalibaan ee dhowaan la wareega Afghanistan. Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo Pakistan ayaana wada qorshe ay ku aqoonsanayaan ururka Taalibaan ee dhowaan la wareegay dalka Afghanistan. Dowladda Shiinaha ayaa shaaca ka rogtay in ay diyaar u tahay in ay xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimo iyo iskaashi ku dhisan la yeelato Taalibaanta Afghanistan la wareegtay. Xukuumadda Beijing ee waddanka Shiinaha ayaa la sheegay inay markii horeba xiriir aan toos ahayn la lahayd Taalibaan oo muddo yar ku qabsaday dalka Afghanistan kadib markii ay ka baxeen xulafadii Mareykanku uu hogaaminayay ee gaashaanbuurta NATO. Shiinaha ayaa xad kooban oo gaaraya 76 kiiloomitir la leh dalka Afghanistan, iyadoo Beijing muddo ka baqaysa in Afghanistan ay saldhig u noqoto Muslimiinta gooni ugoosadka ee Shiinuhu cadaadiska ku hayo ee qowmiyadda Uyghur oo degan gobolka xadka ku yaala ee Xinjiang. Bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa dalka Shiinaha gaaray wafdi ka socday ururka Taalibaan, waxaana soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi, waxayna Shiinuhu ku yabooheen in ay maalgelinayaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha dalka Afghanistan. Dalka deriska ee Bakistan ayaa mar walba taageera Taalibaan. Guushii Taalibaan kadib, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Bakistan Cimraan Khan waxa uu ku sifeeyey in Taalibaan ay jebisay silsiladii addoonsiga. Dhanka Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov waxa uu muujiyey midnimada mowqifka Ruushka iyo Shiinaha ee aqoonsiga Taalibaan ee dalka Afghanistan. Waxaan taageeraynaa bilowga wadahadallo qaran oo dhex mara oo ay ka qayb galaan dhammaan xoogagga siyaasadda iyo qowmiyadaha Afghanistan, ayaa uu hadalkiisa raaciyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa warbaahinta u sheegtay in danjiraha Ruushka ee dalka Afghanistan uu la kulmi doono hogaamiyaha ururka Taalibaan. Dmitry Serinov waxa uu la kulmi doonaa hogaamiyaha ururka Taalibaan, markaas ayaan go'aansan doonaa haddii aan aqoonsano iyo in kale, ayay tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka. Waxa ay sheegtay in go'aanku uu ku salaysnaan doono dhismaha xukuumadda Taalibaan ee dhowaan la dhisi doono. Aqalka Kremlinka ee laga xakumo dalka Ruushka ayaan qorshuha ugu jirin in safaaradda Ruushka laga raro Kaabul, sida uu sheegay xafiiska madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Safaaradda Ruushka ayaana shaqaynaysa, amniga safaaradda ayaana waxaa sugaya Taalibaan, sida uu xaqiijiyey safiirka Ruushka u fadhiya Afghanistan Dmitry Serinov. Afhayeenka Taalibaan Suhayl Shahiin ayaa waxaa wakaaladda wararka AP u sheegay in Taalibaan ay xiriir wanaagsan la leedahay dalka Ruushka. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in ay amniga diblomaasiyiinta Ruushka iyo dalalka kaleba ilaaliso ay qayb ka tahay siyaasadda Taalibaan. Kadib markii Taalibaan ay la wareegtay talada waddanka Afghanistan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniintii sheegay in aysan wax yeelayn amniga diblomaasiyiinta. Erdogan ayaana sheegay in dalkiisu uu Bakistan kala shaqayn doono xalinta Afghanistan. Safaaradda Turkiga ayaana ka mid ah safaaradaha ka furan weli waddanka Afghanistan. Dowladaha Qatar iyo Iiraan ayaa sidoo kale laga yaabaa in ay taageeraan dowladda Taalibaan ee Afghanistan laga dhisayo, sida ay baahinayaan warbaahinta caalamiga. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa galay Kaabuul dagaal la'aan 15-kii bishan Agosto, waxayna si buuxda gacanta ugu dhigeen caasimadda Afghanistan saacado yar gudahood. Madaxweynihii waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaana sheegay in uu iscasilay si uu uga hortago dhiig daata, uuna ka tegay dalka. Wadamada reer galbeedka ayaana ka daadgureynaya ilaa iyo hadda diblomaasiyiinta. Wixii wareeg kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.